Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu cusub iyo kuwa abaliila jooga, waxaan leeyahay waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan ii wadaa cashir faa'iidadiisa gaarkaa wato oo kaala arag ah oo waxba laga qaban karin, oo hooyo walba oo haysato ilmo jira 6 bilood ilaa sanad anfacaad weyn ugu fadhiyo, bal ay kasoo mahad celi doonto. Anaan iga huba taas, ma fahamteen? Cashirada aan ii soo geliyo midba midka kaleeto wuu ka awood sareeyaa, midba midka kale wuu ka faa'iido badan yahay. Kaala arag waayo midkaan hadda maanta aan ii soo geliyey, kaala arag waayo, wax laga qaban kara male, ka sheekeenna malaa waxyaabaha uu ka samaysan yahay iyo siduu yahay. Uu miisaanka cunugaaga daciif hadduu yahay deg deg uu ugu soo kordhinayo isma laha, maalmo xitaa makuu qabanayay. Soo sii cunugaaga, jawaabna iigu soo celi, qaybta commentiga iigu soo qor markii aad u soo sameydid cunugaaga 2 maalmood oo isku xigto. Ma fahamte? Haddaa hooyo tahay ayaan sheegayaa. Waxaan abaayo aan kaa codsanayaa, marka muuqaalkeyga hadduu kugu cusub yahay, subscribe channelka ii saar. Haddii awal aad ila joogta, like iigu qabo. In alla intaa meel gaarsii kartid gaarsii. Waxaa jiraan gabdho badan oo adig kula mid ah oo faa'iidadan oo kaleeto u baahan. Adi Ilaah hadduu kuu suurageliyey, ayaga weli ma aysan helin. Marka u share gareey, like-tana ku qabo. Mar walbo a walaal aad heshid muuqaaladeyda ii like gareey, si meesha aan hiigsanayo aan u gaaro, hooyooyin badanna aan u noqdo tusaale wanaagsan. Waxaan rajeynayaa waxyaabo badan inaan kala faa'iidno. Wallaahi ana xitaa waxyaabo badan aan iga faa'iiday. Waxaad tihiin dad igu qaali ah. Cashirka haddaan guda galno, waxaad soo qaadanaysaa boorash, 2 qaado boorash ah. Waxaad ku shubanaysaa birtaabo. Boorashka waa midka gasaca ku jiro, 2 qaado. Waxaad soo qaadanaysaa loos, looska nooca doontid, ama almond ha noqdo ama midka caadiga oo Soomaaliya yaalo oo ah, afar xabo ayaad soo qaadanaysaa. Sabiib haddaad haysatid asagana waad ku darsaneedaa. Weliba sabiibka kuwana way jilcan yihiin, kuwana way adag yihiin. Kuwa xoogaa aa isdhihi kartid qaleel waayo, laba xabaa ku darsanee. Intaas dabka meel hoose ayaa u geynaysaa, si fiican ayaad u qasee. Xoogaa wax yar markaa istiraadid wuu kululaaday, waxaad soo qaadanaysaa blenderka wax lagu shiido. Blenderka waxaan ka wadaa kan yaryar oo lagu shiido waxyaabaha qalalan. Waad ku shubeysaa alaabta aad soo qalajida ama dabka aad soo tustay. Si wacan ayaad u shiiday. Markaa shiidid, waxaad sameynaysaa, waxaad soo diyaarsanaysaa dhalo ama caag, wixii markaas aad haysatid inaad ku diyaarsatid loo baahan yahay aad ku shubatid. Waad ku shubeysaa mushaaridii aad diyaarsatay. Halkaas ayaadna ka isticmaaleysaa markii aad u baahan tahay, waayo meel kaleeto haddaad dhigtid waxaa laga yaabaa in wasaq ama waxyaabo kale ay kaasoo gaaraan. Mar walbo waxyaabaha gacanta lagu sameeyo waxaa wanaagsan weel gooni u ah in loo sameysto. Waxaad soo qaadanaysaa, hadduu Rabbi idmo, digsi ayaad soo qaadanaysaa. Dabkaad saaray digsigii, waxaad ku shubanaysaa 2 qaado oo ah mushaaridii aad soo diyaarisay. Mushaarida marka wax yar waa ku hormarinaysaa, dabkaad ku hormarinee. Waxaad soo qaadanaysaa oo kaleeto biyo oo hal bakeeri ah, biyaha waad ku darsanee. Waxaad soo qaadanaya xabad tufaax ah aad soo fiiqdo, dubka ka fiiqday ama diirka ka fiiqday, waa soo jarjaray, waa soo dhaqee, waa kusoo darsanee. Intaas si fiican ayaad isku dhexgelinee, waa qaseedaa. Markaa qastid oo mushaarida horta isku kaa dhex gasho oo mushaari caadi ah ay kuu noqoto, tufaaxii oo diyaar kuu ah ayaa ku darsanaysaa. Markaad ku dartid kabacdi waxaad sameynaa, waa isku qasee. Kadib daboolkiisa ayaad saareysaa digsigii aad ugu talagashay inaad wax ku qastid ama aad ku karisid. Markaad daboolka saartid, waa ka qaaday daboolkii, waxaad jajabinaysaa tufaaxi. Qaadaa qaadanay ama kan wax lagu jajabiyo oo lagu ridqaa soo qaadanay, si wacan ayaad u jajabinay. Markaad jajabisid kabacdi waa kuu diyaar. Waxaad soo qaadanaysaa cunugii weelkaa wax ugu talagashay inaad ku siidid, waa ku gedinaya cunugaaga. Subaxi quraaca uga dhigaysaa. Waxa waaye waa quraacda loogu talagalay ilmaha yaryar oo jira 6da bilood ilaa sanadka ugu horeeyo. Kaala arag waaye, wax laga qaban kara malahan. Waa alaab tayadeeda sareyso, ilmahaaga aad kuula korinayo. Waxyaabo badan oo waxaana ku jira fitamiino ah ilmaha aada ugu wacan, aadayna u fiican tahay cunuga subaxii horeeto inuu ku quraacdo, waayo mar walba cunugaaga waxyaabaha jilicsan loogu bilaabo waa mar walba calooshiisa ay isku dheelitirmeyso. Badanaa ilmaha ma wanaagsan waxyaabaha kale oo suuga suugada leh in lagu hormariyo subaxi.
Waxaa wanaagsan waxyaabaha mushaarida laga sameeyo in lagu hormariyo, waayo waxtar weyn ayay u tareysaa cunugaaga oo maasha Allah wax macnaha inta lagu soo koobi kara ma ahan. Waxaan rajeynayaa hooyo kasta inay ka faa'iido muuqaalkan si ay kuwa kuula midka ah ay uga faa'iidaan. Please u share gareey, waa iga codsi intaas. Kan waxa waaye waa quraacdii. Waxaan gudagelaynaa insha Allah qadadii aan ugu talagalay ilmaha yaryar. Qadada waxay ka kooban tahay: waxaad soo qaadanay hal xabo oo ukun ah, biyaad ku karinay, qolofka ayaad ka dhigaysaa. Waa kala jaray midi intaa qaadatid. Qeybta yelowga ah ama jaalaha ah ayaan u baahannahay. Baaquli ayaad ku shubanaysaa, fargeetaa qaadanaya ama qaado waad ku burburinay. Waxaad soo diyaarsanaysaa 2 qaado oo bariis ah iyo hal bakeeri oo ah caano. Caanaha noocay doonaan ha ahaadaan. Birtaabaa dabka saaranay, bariiskiyaa ku hormarinay. Bariiska markaa ku hormarisid, 2 qaado ah horta bariiska ku shubanaysaa birtaabada. Waxaan iiga raaligelinayaa waxyaabaha shanqarta aad maqlaysaan, waa deriska, xaafadaha deriska waaye, waxbaa laga dhisayaa. Bariiski biyaha ku karinee. Biyaha markaa ku karisid uu soo jilco, waxaad sameynaysaa ilaa uu ka jilcayo horta waad sugaysaa, sababtoo ah waxaan ka rabno ayaan rabnaa inaan ku sameysano. Waxaad soo qaadanay shaarka ukunta aad soo jejebisay, waad ku darsanaysaa bariiskii oo bisil oo biyihii wax yar oo qoyaan ah oo ku reebtay. Si wacan ayaad isugu qaseedaa oo isku dhexgelinay ilaa si fiican uu isku dhexgalo. Aad istiraadid wuu isdhexgalay. Waxaad soo qaadanay qaado ama waxaad soo qaadanaysaa midka lagu burburiyo cuntooyinka. Si wacan ayaad isku dhexgelinay. Markaa isku dhexgelisid waa burburinaysaa si fiican. Markaa u burburisid, koobka caanaha oo kuu diyaarsanaay ayaad soo qaadanay. Markaad soo qaadatid waa ku darsanay, si fiican aa isku dhexgelinay. Waxaad soo diyaarsanaysaa beebigii weelkaa wax ugu talagashay inaad ku siidid, waad ku shubeysaa. Kaala arag, wax laga qaban kara malaha. Miisaan waa qado ilmaha kula korinaydo, ilmaha weliba markay jiraan 6 bilood ilaa sanad. Kaala arag waaye, waa qado aan ka sheekeyn lahayn, qado dhammaystiran, qado ilmahaaga lafahooda aada u kordhinayo, dhirirkooda caafimaad wanaagsan siinayso. Kaala arag ah waaye. Bariiska wuxuu leeyahay, bariiska wax badan ayuu jirka ilmaha u taraa, ilmahana aada ugu fiican yahay. Ukunta fitamiino badanaa ku jiro, caanaha calcium iyo waxaa ku jira fitamiinaad aada u ballaaran. Cunugaaga qado ayaad uga dhiganaysaa, kaala arag waaye. Badanaa qadooyinka iyo quraacda aan soo geliyo waa waxyaabo aan isdhihi karo bulshada Soomaaliyeed, khaasatan hooyooyinka, aad bay ugu baahan yihiin, waayo mar walbo waxyaabaha ilmaha cuntada looga dhigo wax isku dheelitiran ma ahan. Laakiin aniga mar walba waxaan u taaganahay hooyo walbo in aan ka farxiyo oo waxyaabaha niyadeeda ku jira ama ka guuxayo aan meel uga soo baxo si ay uga faa'iideystaan. Waxaan rajeynayaa fideogii labaad oo qadada intaan inuu ku egyahay. Kii cashada ayaan gudagelaynaa. Waxaad soo qaadanay 3 xabo oo timir ah. Waxaad la dhigaysaa biyo oo ah hal bakeeri 3 saac ilaa waxay meel kuu ooli kartaa 4 saacadood. Habeenkii oo kaleeto ama haddii kale subaxii oo kale, quraacda markaa ilmaha u samaysatid aa meel iska dhigtaa. 3 saac ama 4 saac oo kale waa inay meel kuu taalo timirta. Kabacdi waxaa soo qaadanaysaa mashiinka wax lagu shiido, biyihii iyo timirtii isku dhex jira oo isku soo milmay ayaa ku shiidanay. Kalarkeeda qaabkan noqonaa. Birtaabaa dabka saaray ama digsi waad ku shubane, waad qaseedaa ilaa si fiican xumbadaas ay uga dhamaato. Wax laga qaban kara malahan, waa waxyaabaha miisaanka kordhiyo ayay kamid tahay timirta. Si fiicanaad u qasay ilaa xumburta ama uburtaas ay ka dhamaato. Kabacdi waxaad soo qaadanay wax yar oo qamadiga shiidan ah, qamadi guriga aa ku diyaarsata. Qaadada haafkeeda, qaadada cuntada lagu cuno haafkeeda ayaa ku daray. Si fiican aa isku dhexgelinay. Kabacdi diyaar ayuu kuu noqonayaa. Waxaad soo qaadanaya weelka aa ugu tala gashay inaa cunugaaga wax ku siisatid, waad ku shubee. Waxaad korka uga dareysaa caanaha baby-ga oo 2 qaada ahaad ugu daree. Meesha caanaha aa ka qasi lahayd, caanihii oo qalalan ayaa ku kor dareysaa. Si fiican ayaad isugu dhexgelinay, waad qasee. Si wacan markaa u qastid, Kaala arag uu noqonaa, wuuna adkaanaya, caanihuu kuu leeyahay, fitamiin way tahay, miisaankana way kuu kordhinaysaa, wax laga qaban kara malaha ayadana. Kaala arag waaye, ilmihiina uga faa'iideeya haddii jiraan 6 bilood ilaa ya sanad. Waxaan rajeynayaa hooyo walbo inay cashirkan ka faa'iido oo waxyaabihii ay u baahneed halkan ay ka hesho, cabashadeedana laha qabtiray. Intaas ayuu noogu egyahay cashirkeena qado iyo quraacda. Aad bay u wanaagsan tahay. Cashirkeenana intaasuu quseeyay qadada, quraacda, cashada ilmaha jiro 6da bilood ilaa sanadka. Kaala arag waaye, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilmahaaga waxaan rajeynayaa wax yar gudahooda, bil gudahooda inay isku bedelaan haddii mar walba waxyaabaha aan soo geliyo aada la socotid, waayo waxyaabo dabiici ah oo aada u weyn waxtar u leh waayo jirka ilmaha. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iido hooyo, haddii aad tahay hooyo cusub iyo haddii aad tahay hooyo awalba ilmo u joogeen ama caruur u joogeen. Waxaan rajeynayaa waxyaabo badan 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 inaan iisoo gelsho hadduu Ilaahay nafta igu simo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.